Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalnima Axadaha, bisha Decembarna waa 3, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo ay kusoo qulqulayaan oromadii ugu badnayd ee dhanka waddanka Itoobiya kasoo baxaysa, xilli la sheegay in xasuuq baan loogu geystay oromadaasi gudaha waddankaasi Itoobiya. Ayaa haatan waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladyaanka Soomaalida ee Itoobiya qorshahaasi uu guud ahaanba ooda ka qaaday haatan oromadii dhanka waddanka Itoobiya kasoo baxaysay. Iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo markii ugu horreysay ka hadlay odayaasha dhaqanka ee abagaadhayaasha loo yaqaanay ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, kuwaasi oo muran fara badan iyo dood ka dhaliyey warbaahinta dadweynaha. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimaha ku aadan dowladyaanka Soomaalidu in haatan uu qaado tallaabo uu ku dhibayo Somaliland, iyadoo Somaliland horeyba ay eedo kala duwan ugu jeedinaysay dowladyaanka Soomaalida oo ay ka mid ahaayeen inay ka qayb qaadanayeen dagaalkii gobolka Sool, oo Somaliland marar kala duwan ay eedo u dirtay dhanka dowladdeegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan iyo weliba ujeedka Oromada ayaan soo qaadan doonaa ay haatan kusii qulqulaya Somaliland, inkasta oo markii horeba Somaliland ay Oromo fara badani sii mari jirtay, halka kuwo kalena ay ku sugan yihiinba gudaha Somaliland, oo qaarna qaxoontihaan u joogaan, qaarna ay guud ahaanba ku joogaan si sharci darro ah gudaha Somaliland. Marar kala duwanna Somaliland ay guud ahaanba usoo rartay ama ay usoo raaftay dhanka waddankaasi Itoobiya. Iyo dagaalada haatan ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ee u dhexeeya Axmarada iyo Oromada oo soo barakicinaya Oromadii ugu badnayd oo la sheegay in dhibaato aada u weyni ay u geysteen deegaanka Axmarada kooxaha Fano oo magaalooyin dhan gubay islamarkaana baabi'iyey. Xasuuq ballaadhan ayaa ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha u dooda in loo geystay Oromada muddooyinkii u dambeeyey ama guud ahaanba bilihii ugu dambeeyey ee dagaalada Fano iyo ciidamada dowladda waddankaasi Itoobiya ay bilowdeen. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in wax ka badan 60 ka mid ah dagaalyahanada kooxda Shabaabka oo ay ku jiraan horjoogayaal caan ah in ay dileen saacadihii lasoo dhaafay. Weerar ka dhacay gobolka Hiiraan ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in lagu dilay 60-kaasi ka midka ahaa kooxdaasi argagixisada ah oo meel isku urursanayay, kadibna weerarkadiisa ay ku qaadeen ciidamada dowladda. Weerarkaasi sida uu dhacay iyo weliba halka uu ka dhacay iyo horjoogayaasha caanka ah ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in ay ku dhinteen ayaan soo qaadan doonaa oo uu ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Iyo weliba dagaalka dhanka kamarooyinka oo weli ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay qorshe ah in ay kaamarooyin ku xidho meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay sheegtay inay guud ahaanba ku basaasayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kooxda argagixisada ee Shabaabku ay sameynayaan, si loo ogaado wejiyada kooxdaasi u shaqeeya ee dhibaatooyinka u geysta shacabka Soomaaliyeed. Balse dukaamadii lagu xidhay kaamarooyinkaasi ayay kooxda Shabaabku qarxinayaan ama ay guud ahaanba meesha ka saarayaan, taasi oo dowladda Soomaaliya haatan la sheegay inay tallaabooyin kale oo dheeraad ah bilowday. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la qarxiyey islamarkaana guud ahaanba ay burburiyeen kooxda Shabaabku dukaamo lagu xidhay kaamarooyinkaasi loogu talagalay in ay si qarsoon wax u duubaan. Balse dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay haatan isticmaaleyso ama ay keentayba qorshe kale oo cusub oo arrintaasi guud ahaan wax looga qabanayo. Qorshahan ayaa dad fara badan ka yaabiyey, ayaan soo qaadan doonaa waxa uu yahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dowladyaanka Oromada ayaa waxay sheegeen in dad fara badan oo Oromaa lagu xasuuqay gudaha dowladyaankaasi Oromada. Dadkan oo ay sheegeen inay xasuuqeen kooxaha Fano iyo weliba Ola ayay sheegeen in lagu dilay gudaha dowladyaankaasi Oromada. Dowladyaanka Oromada Itoobiya ayaa Sabtidii ku eedeysay jabhadda Oromada ee Ola inay dileen dad badan oo rayid ah weeraro daba socday fashilkii ku yimid wadahadaladii nabadeed ee ka socday waddanka Tanzania. Ugu yaraan 36 qof ayaa la dilay kadib markii kooxo aan la aqoonsan ay weerareen saddex tuulo oo ka tirsan degmada Shirka ee gobolka Oromiya 24-kii ilaa iyo 27-kii bishii ina dhaaftay ee Novembar, sida ay guud ahaan soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters oo arrimahan wax ka qortay. Afhayeenka gobolka Oromada Hailu Adugna ayaa weeraradaasi ku eedeeyey ururka Ola oo ah koox si sharci darro ah uga go'day xisbi mucaarad ah oo horey loo mamnuucay, islamarkaana waddankaasi Itoobiya laga musaafuriyey, balse dib uga soo laabtay musaafuriskaasi sanadii 2018-kii. Kooxda argagixisadu waxay ku kacaysaa falal arxan darro ah oo ka dhan ah dadka rayidka ah, sababtoo ah hadda aad ayay u walwalsan tahay, ayuu yidhi Hailu Oo u sheegay wakaaladda wararka ee dowladda, isagoo intaasi ku daray in sidoo kale hanti badan lagu burburiyey weeraradaasi. Ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka Oola. Dowladda federaalka iyo weliba tan gobolka Oromada ayaa abaabulay kooxo amni si ay jabhadda uga saaraan deegaanada ay maamulaan ee deegaankaasi Oromada, balse ilaa iyo haatan laguma guuleysan. Taas ayayna kusoo biirtay guud ahaan kooxdii Fano oo iyaduna haatan la dagaalamaysa dowladda Itoobiya, waxaana kooxda Oola oo baryahan iyagu yareeyay weeraradii ay ka geysanayeen gudaha deegaanka Oromada. Waxaa wadahadal uga socday waddanka Tanzania dowladda federaalka ee Itoobiya iyo sidoo kale kooxdaasi Oola oo ilaa iyo haatan aanan la isku afgaran, balse wararku ay tilmaamayaanba in ay fashil ku dhammaadeen. Markii wadahadalladaasi ay fashilmeenna, waxa ay kooxdan bilowday weeraro dad fara badan ay ku dhinteen gudaha deegaanka Oromada, waxaana weeraradaasi ku barakacay dad fara badan oo la sheegay haatan in ay kusii qulqulayaan qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika oo Somaliland ay ka mid tahay, halkaasi oo la sheegay in dad badan oo Oromo ah ay gaadheen. Waxaa halkaasi sidoo kale ku sugnaa qaar ka mid ah odayaashii ugu waaweynaa ee deegaankaasi Oromada oo loo yaqaano Abagaadhayaal, waxaana la sheegay in guud ahaanba haatan ay ku sugan yihiin gudaha Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay odayaashaasi dhaqanka ah ee dhanka deegaanka Oromada ka socday, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uunan ku qanacsanayn in guud ahaanba Oromadaasi ama odayaashaasi dhaqanka ee Oromada lagu soo dhaweeyo gudaha Somaliland, islamarkaana uu xilkii ka qaaday oo mas-uulkii soo dhaweynayay ama guud ahaanba horkacayay odayaashaasi Oromada ah. Balse wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa si ka duwan sidaasi uga hadlay. Waxa uu sheegay in odayaasha Oromadu ay yihiin dad marti ah oo na soo booqday, waxaana uu sheegay in ay waajib tahay in lasoo dhaweeyo oo martida guud ahaanba ay Somaliland mar walbaba soo dhaweyneysay meel kasta oo ay ka imaadaan. Waxaana uu sheegay in odayaasha dhaqanka ee Somalilandba marka ay tagaan waddankaasi Itoobiya in lasoo dhaweeyo, islamarkaana uu yahay dhaqan guud ahaan wadamada dunidu ay isticmaalaan, Soomaaliduna ayba mar walbaba dadka soo dhaweyso. Waa tahay, haatan aan eegno. Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay saacadihii ugu dambeeyey in ay dileen wax ka badan 60 ka mid a kooxda argagixisada ee Shabaabka oo isku urursanayay goob ka mid a gobolkaasi Hiiraan. Warar ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayeen haatan howlgal culus oo ka dhana kooxdaasi Shabaabka uu ka socdo aagga deegaanka Halgan ee gobolkaasi Hiiraan, kaas oo qaatay saacado badan oo xidhiidh ah. Howlgalkan oo ah mid qorsheysan ayaa waxaa iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba saaxiibada caalamiga ah, wuxuuna si gaar ah uga socdaa tuulada Hilowbacaad oo hoos tagta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba iyo burbur lagu gaadhsiiyey kooxda argagixisada ah ee Shabaabka oo halkaasi iyagu ku sugnaa. Sida ay shaacisay warbaahinta dowladda, waxaa howlgalkan culus lagu khaarijiyey in ka badan 60 ka mid a kooxdaasi Shabaabka, kuwaas oo isku urursanayay tuulada Bacaad oo ku taala deegaankaasi Halgan la sheegay inay u jirto wax ka yar 8 kilomitir. Sidoo kale warbaahinta dowladda ayaa waxaa intaasi ay kusii dartay in ciidamada ay burburiyeen islamarkaana ay cagta mariyeen saldhigyo ay kooxdu ku lahayd halkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.